Erayada kani haddaad akhrisatid oo aad si yaqiin ah oo dhab ah aad u akhrisatid oo niyad ah, Ilaahay wuxuu kaa saarayaa xaaladda aad ku sugan tahay ee ciriiriga 7 beri, hadday u badnaato 9 beri biidni illaah. Waxaa sameeyey nebi nebiyaasha Ilaahay ka mid ah oo xaalad ciriiriya ay la soo gudboonaatay, Ilaahayna uu ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Erayo malaayiin doolar ama bilyamaad doolar ka qaalisan weeye. Asagaa arrintaada si toosa Alla kuugu dhammaynaya. Alla waa kaa bixinayaa ceelka dhibka ee aad ku jirtid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakeysan, soo dhowaada. Dhibaata hadday ku hor istaagto oo meel aad uga baxsatay aad la'dahay, xeeladahaadina ay dhammaadeen, awooddaadii ay dhammaatay, meeshaad islahayd alleelaha wax ama gargaaraya wixii la mida weydiiso ma haysatid oo waa kaa dhammaatay, qacmaha taagtay, xaalad ciriiriyaad la kulantay, ciriiriga adduunkan oo sabankan badnaanaya, ku ducayso kelmadahan cajiibka ah barakaysan, adigoo yaqiin dhab ah ku akhrinaya, Ilaahayna u tala saaranaya arrintaada, isdareensiinaya in Ilaahay goob kasta iyo meel kasta iyo si kastaba kuula jiro. Ducadaani ama kelmadahani nebiyaasha Ilaahay ka mid ah oo xaalado adag ay qabsadeen baa ku ducaystay, Ilaahayna faraj uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa kelmada markaad macnahooda fahamtid ama eray ahaan u maqashid, miisaanka ay leeyihiin aada ogaanaysid. Waa kelmado iyo duco markii ugu horreysay aada maqlaysid. Aniguna markii ugu horreeyay aan maqlay, markaan arkay oo cajabiyeen, qiimahay leeyihiinna aan arkay, waxaan jeclaystay inaad ila wadaagtaan oo wada mushaarakayno, oo adiguna dhinacaadaad Ilaahay ku weydiisatid danahaada ducadan. Nebigan oo ka mid ah nebiyaashii reer Bani Israa'iil ee ducadaani ku ducaysan jiray, intaan labada qise ee asaga qabsata aan idinla wadaagin, aan idiin soo hormariya kelmadaha. Alxamdu lilaahi aladii laa yansaa man dakarah, walxamdu lilaahi aladii laa yakhiibu man dacaahu warajaah, walxamdu lilaahi aladii man wathiqa bihi watawakala calayh lam yakilhu ilaa gayrih, walxamdu lilaahi aladii yajzi bilixsaani ixsaana, walxamdu lilaahi aladii yajzi bilisaa'ati gufraana, walxamdu lilaahi aladii yajzi bisabri najaatan, walxamdu lilaahi aladii huwa yakshifu durana bacda karbina, walxamdu lilaahi aladii huwa hiqatuna xiina yasuu'u dannuna biacmaalina, walxamdu lilaahi aladii huwa rajaa'una xiina tanqaticu alxiyalu canna. Waxaa idinka codsanayaa inaad qorataan, inaad sawirataan, inaad xafidaan, inaad meel dhigataan, kaydkiina ku darsataan kelmadahanay barakaysan qiimaha badan. Erayada kani haddaad akhrisatid oo aad si yaqiin ah oo dhab ah aada u akhrisatid oo niyad ah, Ilaahay wuxuu kaa saarayaa xaaladda aad ku sugan tahay ee ciriiriga 7 beri, hadday u badnaato 9 beri biidni illaah. Waxaa sameeyey nebi nebiyaasha Ilaahay ka mid ah oo xaalad ciriiriya ay la soo gudboonaatay, Ilaahayna uu ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Erayo malaayiin doolar ama bilyamaad doolar ka qaalisan weeye. Macnahooda waxa weeye, Ilaahay baa mahadsan Allahaasoo aan hilmaamin cidda xusta. Ilaahay wuxuu leeyahay: udkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusayaa. Ilaahay baa mahadsan Allahaasoo aan hilmaamin cidda xusta. Allah mahadsan Allahaasoon hoojin oo aan eber yeelin, cidlo aan dhigin, man dacaahu qofkii barya, wa rajaahu rajeeya. Allah mahadsan Allahaasoo qofkii ku kalsoonaadoo tala saarta aan cid kale ku halaynayn. Ilaahay haddaad tala saaratid oo Ilaahay ku kalsoonaatid, cid kale kuma dhiibayo. Nin xafiis jooga, wasiir ama madaxa, wuxuu ku leeyahay: hebelow u dhammee qofkan arrintaas. Ilaahay sidaa ma yaqaan, asagaa arrintaada si toosa Alla kuugu dhammaynaya. Walxamdu lilaahi aladii man wathiqa bihi watawakala calayhi lam yakilhu ilaa gayri, cid kale uma dhiibayo. Ilaahay baa mahadsan Allahaasoo wanaagga wanaag kale ku guda. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, wanaag wanaagunbaa lagu gudaa. Allah mahadsan Allahaasoo xataa xumaanta iyo dembiga iyo khaladka laga gelayo dembi dhaaf ku guda oo dembi dhaaf ugu bedelo qofka.
Allah mahadsan Allahaasoo sabirka qofka ugu guda badbaado, qofkii sabraa badbaada, sadkiina hela. Allah mahad iskale Allahaasoo dhibka naga fayda kurbada kadib. Allah mahad iskale Allahaasoo kalsoonideennu asaga keliya ay tahay waktiga malaheennu uu acmaasheenna ku xumaado. Oo dadka qaar waxay leeyihiin Ilaahay see wax iga aqbalayaa, Ilaahay yacni dembigaasaan ka galay, khaladkaasaan ka galay. Malihiisii acmaashiisaa ku xumaa, macnaa malihii baa xumaaday oo wuxuu leeyahay dunuubtaanaan galaya see Ilaahay ii ajiibi karaa maantay, see Ilaahay weji oola hortegi karaa buu qofka qaar dadka muuminiinta qaar dhahayaan. Sidaasoy tahayna haddana Ilaahay waa kalsoonideenna, malaheenno xunba oo ku xun acmaasheenno anagoo yacni ay xun tahay. Ilaahay baa mahadsan, asaga keliya rajaheenu yahay. Xiina tanqaticu alxiyalu canna, xeeladuhu markay naga go-aan, awooddu markay naga dhammaato, keliya asagaan rajaynayna subxaanahu wa tacaala. Kelmada cajiiba weya. Marka walaalayaal, biliis qorta siina sheergareeya, Ilaahay dartii u sheergareeya, lagna dheh. Nabiyullaahi Daaniyaal wuxuu ahaa nebiyaashii reer Bani Israa'iil. Asaga iyo Nebi Maxamed waxaa u dhexeeya 800 oo sano. Nabiyullaahi Daaniyaal calayhi salaam wuxuu noolaa xilli boqor daalin badan oo kibir badan oo dhulka haystay, dhulku ku nooloo Shaam iyo agaas aha, oo lagu magacaabi jiray boqorkaas Bukhtanasar. Ninkaasoo baabi'iyey dadkii Shaam deganaa oo dhan, Baytulmaqdisna dhul ka dhigay. Daalin buu ahaa. Xilligaas buu ku soo aaday Nabiyullaahi Daaniyaal oo u dhashay. Saaxiriintii iyo beenaalayaashii iyo kuwii xidigaha fiirin jiray, dhulka xarxariiqi jiray ee boqorka u lahaa sidai Fircoon oo kale u ahaa, ayaa waxay ku dhaheen waxaa dhalani doona wiil adiga kusoo afjari doona boqorow, ee haddaba iska qabo wiilasha hadda dhalanaya, sida lagu yiri waayey Fircoon. Waktiga ay sheegeen waxaa dhashay Daaniyaal calayhi salaam oo wiil yaraha. Hooyadii Ilaahay baa ku ilhaamiyey, sida nabigii Nebi Muuse hooyadii ay badda ugu tuurtay sanduuqa intay ku riday, ayaa hooyadii Nebi Daaniyaalna intay qaaday markay dhashay bay waxay geysay duurka, meel hawda oo libaaxyo badan oo shabeelka iyo haramcaalka iyo duur joogtu ay dhooban tahay, meeshaasay uga soo tagtay. Saasaa Ilaahay uga badbaadiyey, laana Ilaahay baa ilaalsanaye Nebi Daaniyaal. Ilmo yaroo duurkaa la dhigo meel libaax badan ka war, hooyadana kalsooni ay Ilaahay ku qabtay halkaa u dhigtay. Waa dambe dhowr beri kadib bay tiri bal soo fiiri wiilkaadii xaaladda u dambeysay. Markaas waxay u timidba wiilkiioo maasha Allah oo nool oo libaax uu ilaalinayo, libaaxa aarka ah ee labka ah, libaaxa dhadigana uu nuujinayo bay u tagtay oo ay ilaalinayaan. Allahu akbar. Sidaasay kusoo qaadatay kadib oo Ilaahay ugu badbaadiyey. Wuu weynaaday Nabiyullaahi Daaniyaal calayhi salaam. Boqorka wuxuu is yidhi nebigan arrintaada dowladnimadaada ee boqortooyada halis buu ku yahay buuri. Wuu soo qabtay dad lasoo afdo, dadku laynayay waxa suuqaya, dad lasoo qafaalay buu ku jiray Nebi Daaniyaal. Waa loo keenay, wuu og yahay inuu nebi yahay calayhi salaam. Wuxuu sameeyey dhowr beri buu libaaxyo gaajaysiiyey say u cunaan. Nebi Daaniyaal god weyn buu intuu u qoday meel weyn ah buu ku riday libaaxyo iyagoo baahan buu godkii kula riday uuna ku daboolay. 7 beri ilaa 9 beri meelahaas ku jiray. Wuxuu yidhi haddaa waa cuneene, way kala fiiqdeene, godka fura bal. Mase waxaa la arkay Nebi Daaniyaal oo dhinacna ku tukanaya, libaaxyadiina xagga ay fadhiyaan oo laba libaax. Wuu yaabo, bal soo bixiyuu dhah. Wuu waraysta, maxaad kula heshiisay libaaxyadan? Maxaa idin dhex maray? Maxaad akhrisatay? Muxuu Ilaahay kugu badbaadiyey? Kelmadahan wey. Marka Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, waqtigaasaa Ilaahay badbaadiyey. Alxamdu lilaahi aladii laa yansaa man dakarah, walxamdu lilaahi aladii laa yakhiibu man dacaahu warajaah, walxamdu lilaahi aladii man wathiqa bihi watawakala calayh lam yakilhu ilaa gayrih, walxamdu lilaahi aladii yajzi bilixsaani ixsaana, walxamdu lilaahi aladii yajzi bilisaa'ati gufraana, walxamdu lilaahi aladii yajzi bisabri najaatan, walxamdu lilaahi aladii huwa yakshifu durana bacda karbina, walxamdu lilaahi aladii huwa hiqatuna xiina yasuu'u dannuna biacmaalina, walxamdu lilaahi aladii huwa rajaa'una xiina tanqaticu cana alxiyal ama xiina tanqaticu alxiyalu cana. Wiil uu dhalay nin saxaabiya oo la oran jiray Abudarda, Abu Burda, oo uu dhalay aabihiis Abu Muusa Alashcari, ayaa waxaa lagu arkay faraanti, faraantigaasoo laba libaax iyo nin u dhaxeeya, laba libaax oo ilaalinayaan iyo ninkii oo u dhexeeya ku nashqadaysan yihiin meesha kore ee faraantiga. Waxaa la weydiiyey faraantigaani muxuu yahay? Wuxuu yidhi aabbahay ayaa nasiib u helay xilligii magaalada Tustur la oran jiray la furtay, oo magaalo hadda Iiraan ka tirsan wey.
Nabiyullaahi Daaniyaal baa halkaa loogu tegay meydkiisa, waxaana la yidhaahdaa waa nebiga aasitaankiisu ka dambeeyey Nebi Maxamed aasitaankiisa. Xilliga Cumar bn Khataab ee Furus dhulkaa laga furtay baa waxaa loogu tegay magaalada Tustur meyd ay dadku barakaystaan oo ku roob doonaan oo aan isbedelin. Hadde waa Nebi Daaniyaal calayhi salaam. Isagoo Cumar marka qoday qubuur tiro badan, kadibna uu ku aasay, ay dadku markii dambe garan waayeen, uu qariyey Nebi Daaniyaal waay. Faraantiga marka halkaasaa laga helay, waxaana la tilmaamay Nebi Daaniyaal inuu samaystay asagu sidaas. Diimihii hore arrintaa ku banaanay, labada libaax uu ku nashqadeeyay iyo asagii uu ka matalayo labadii libaax ee boqorku meesha kula riday ee baahnaa ee ilaaliyey. Marka meeshuu ku qortay si uusan nimcada Ilaahay u hilmaamin, halkaasa marka faraantigii ka helay buu yidhi, aabbahay halka ka soo qaadaysa hadda aan igu soo gaaray buu yidhi. Sidaa darteed Cali bin Abi Taalib iyo Cabdullaahi bin Cabbaas, labadooba Allaha ka raali noqdeen, ayaa waxay dhaheen qofku hadduu ka cabsanayo dugaag, dugaagga libaaxyada iyo duurjoogta kale, dugaagga bini-aadanka, cadowga, kuwa dhagarta, kuwa makriga, kuwa shirqoollada kuwa abaabulaya, haddii cabsi daran ku soo wajahdo, akhriso intaa: Allaahumma rabba Daaniyaal wa rabba aljubbi wa rabba kulli asadin muta'asid ixfadnii waxfad calaya. Sidaasaa Cabdullaahi bni Cabbaas yidhi: Rabbiga Nebi Daaniyaalow wa rabbaljubbi, ceelkii lagu riday way, Rabbiga ceelkaasow, ceelkaas lahaa, wa rabba kulli shayin, Rabbiga shay walba lehow, wa rabba kulli asadin, libaax kasta iyo mid kastoo wax ismooda Rabbiga kan u ahow, muta'asidin oo halista ah, ixfadnii, Ilaahu iga xafid, waxfid calaya, anna igu xafid. Meeshuu libaaxa ku cuni lahaa asagaaba ku ilaalinayaba, meesha bini aadanka ku dhibaatayn lahaa oo adiga inay ku dhibaatayn kusoo tashaday, ayagaba ku difaacayaba insha Allah. Cali bin Abi Taalibna sidaan kale u yidhi: Acuudu birabbi Daaniyaal wa rabbi aljubbi min shari alasad. Saas dheh haddaa meel libaax kayn, meel tuuga miira, meel halis badan markaad maraysid: Acuudu birabbi Daaniyaal, Daaniyaal rabbigiisaan magan galay, wa rabbi aljubbi, ceelka rabbigiis, waa ceelkii lagu rido boqorkii Bukhtanasar uu ku riday Nebi Daaniyaal oo libaaxyada ugu geliye. Ilaa waxaan kaa magan galay min shari alasad, libaaxa shartiisa. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa Alla waa kaa bixinayaa ceelka dhibka ee aad ku jirtid. Intaan akhrisa walaal, xafid, isku day inaad kartid, ku celceli, waad keenaysaa insha Allahu tacaala. Kici harjad, Ilaahay waa ku toosinaya. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.